Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa maanta gaadhsiiyey kaadhadhka codbixiyaasha afar degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmooyinkaasi maanta la gaadhsiiyey kaadhadhka codbixiyaasha ayaa kala ahaa degmada Jowhar, Balcad, Warshiikh iyo Cadale. Cabdi Cadow oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa sheegay in dhowaan degmooyinkaasi laga bilaabi doono bixinta kaadhadhka codaynta, isagoo shacabka ku dhaqan degmooyinkaasina ku boorreeyey in ay u diyaargaroobaan si ay codkooda u dhiiban lahaayeen ugana qayb geli lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaada ah, 17-ka bisha Maars 2026-ka, waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Waxaa maanta Jowhar keennay, sidaa u jeediin, kaararkii codbixinta. Sidaa hore u ogtihiin, waxaan hore u bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan ka bilownay dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marka laga reebo saddex degmo oo hadda socoto iyo laba degmo oo dhowaan ciidda kadib la bilaabi doono. Sidoo kale waxaa lasoo gebagabeeyey afar degmo hore oo ay ka mid yihiin Jowhar, Balcad, Cadale iyo Warshiikh. Degmooyinkaas afarta ah ee hore loo soo gebagabeeyey diiwaangelintooda, waxaan si isbarbar socdo ka bilaabi doonaa iyagana bixinta kaararka. Bixinta kaararka waa fursad muhiima oo qof walba oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan ee hore isku diiwaangeliyey uu qaadan doono kaarka codeynta. Waxaan dadka ku dhiirigelinaa inay qaataan kaararka codeynta, taasoo fursad u siin doonto inay ka qayb qaataan inay doortaan dowladooda hoose. Waxay sidoo kale fursad u siin doontaa inay ka qayb qaataan doorashada ka dhici doonto stateka Hirshabeelle. Waxay sidoo kale isla kaarkaas uga qayb qaadan doonaan doorashada federaalka. Sidaas daraaddeed, kaarkan la bilaabi doono bixintiisa dhowaan wuxuu muhiim u yahay dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, qof walba oo fursaddaas helay oo isdiiwaan geliyey ha ka faa'iidaysto fursadda xigta oo ah inuu kaarka qaato. Waxaa keliya ku xigo tilaabta saddexaad oo ku xigtana waxay noqon doontaa in doorashada loo dareero oo ay dadka kala doortaan dadka iyaga ay u codeyn lahaayeen iyo dadka ay ka codeyn lahaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaa kaloo ogeysiis muhiim ah aan u jeedinaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ugu bashaaraynayo in dib loo furi doono diiwaangelinta dadka ay dhaaftay Jowhar mar kale. Muddo bil ah dib loo furi doono diiwaangelinta, kaarbixintana way barbar socon doontaa. Sidaas daraaddeed, qof walba oo degan Jowhar oo aan hore isku diiwaangelin mar kale ayuu ka faa'iideysan karaa inuu isdiiwaangeliyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya qof walba inuu qaadan doono kaararka, dadkan ay ka qayb qaadan doonaan doorashada.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa dadaal ugu jira sidii ay dalka uga qaban lahaayeen doorashooyinka golaha deegaanka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.